Dunida korkeeda miyaad cuslaynaysaa mise qiimaad ku leedahay? Maxaad u nooshahay haddaad garan weydo? Tiih baad ku sugantay.
Hadday dadku Rabbigood rumeeyaan oo raacaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku hanuuniyaa jidka toosan. Nolosha bini aadamku waxa maadadda ku shaqo leh caqligu ku isticmaalaa, laakiin waxaa jira as'ilat alxayaa ama life questions aanu weligii ka jawaabin, awoodna u lahayn. 4500oo sano wax ku dhodhow ayaa maanta qoran filosofigii falaasafada caalamku ay ka tageen, welina jawaab saxa lagama hayo su'aalaha ah: maxaan u noolay? Xaggaan ka imi? Xaggaan ku socda? Maxaa dambeeya? Why am living here? Maxay noloshu tahay? In philosophy answer ma leh. Xaqiiqadu waa taa. Cidda jawaabta qudhee xaqaa ka bixisay waa Rabu asamaawaati waalard. Insaanku hadduu garan kari waayo waay uu dunida u joogaa, muxuu u nool yahay, qiimo ma leh. Walidaalik bay falaasafada qayb ka midi, existenceka kuwan aaminsan, falasafat alwujuud, waxay ku tilmaamayaan waa cabath ama waa dheeldheel dunida korjooggoodu. Saa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Aniga hanuunkaygaasi cidda raacda baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, laa yadil, ma lumo, ma dhumo fi dunya, walaa yashqaa, ma kadeedma baa Ilaahay leeyahy. Kadeed iyo dhibina ma qabsato, ee waa qof garanaya waxa uu nooliyey, garanaya meesha uu ku socdo, garanaya aakhirada dambaysa, garanaya dariiquu u mari lahaa. Qofka bini aadamkaa haddii inta la qaado saxaare cidlaa lagu dhigo oo aan tilmaanba lahayn, waad isku daba wareegi, dhanaad u socota garan maysid, waayo xaggaana ciidunbaa xigta, xaggaana ciid baa xigta, dhan walba ciid baa kaa xigta. Waa saxaara aan lahayn tilmaam, waxaad calaamaatulhudaa aan wadanin. Qofka bini aadamkii markuu diin la'yay waa noocaasi, waa qof saxaaro taagan nololeed oo aan garanaynin muxuu u nooliyey, muxuu halkan ka qabanaya. Dunida korkeeda miyaad cuslaynaysaa mise qiimaad ku leeday? Maxaad u nooshahay haddaad garan weydo, tiihi baad ku sugantay. Ilaahay wuxuu kaloo Qur-aanka ku tilmaamay iimaanka iyo hidaayadaasi inay keenayaan xayaatun tayiba. Man camila saalixan min dakarin aw unha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ilaahay wuxuu leeyahay ciddii camal wanaagsan samaysa, lab iyo dhadig midkuu doonaba ha ahaadee, genderkiisu wuxuu doona ha noqdo, wa huwa mu'min, isagoo mu'min ah, camal suuban ayuu sameeyey isagoo mu'minna ah, kaa Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa falanuxyiyannahu. Adawaatu tawkiid baa laysugu geeyey, laam iyo nuun iyo falanuxyiyannahu, noolaynee oo noolaynee oo noolaynee baa Ilaahay leeyahay, xayaatan tayibatan, nolol fiican baanu kaa noolaynaynaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nolosha fiicani sideedaba ma aha waxa gacanta bini aadamka ku jira. How much you have, intaad gacanta ku haysataa, ma aha nolosha fiicani. Nolosha fiicani waxa weeyaan intaad iimaan haysataa, intaad deggan tahay, intaad nolosha xasilooni ku qabtaa, intaan warwar iyo walbahaar ku haynin, intaad psychologically qof deggan oo xasiloon tahay. Iimaan iyo camal saalixa ciddii laga helaa nolol tayiba ayuu leeyihi. Ciddii laga waayaa iyadu maxay leedahay? Ilaahay baa wuxuu leeyahy: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Waman acrada can dikrii, aniga xuskayga cidda ka jeesata baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, faina lahu maciishatan danka, nolol cidhiidhiya buu leeyahy. Nolol cidhiidhiya. Nolosha cidhiidhigii waa maxay?
Waa in bini aadamku maalan inuu geerida nolosha ka jeclaado isagoon wax ka horreeyana garanayn. Ka warran maanta adduunka aynu ku nool nahay, siiba Western society-ga oo wax haysta, dhaqaale haysta, dadka ugu badanee isdila waa dabaqadda sare. Maaha aطabaqa alkaadixa, wax mahaysatada maaha. Dabaqadda ugu sarrey, dabaqadda ugu badan ee suicide-ka samaysa waa injineerada, dakaatirada, looyarada iyo waxa ka sii sarreeya. Tabaqa alwusta, middle classka iyo inta ka sarraysa isdisha. Waay dadka kani iyagoo dhaqaale haysta oo tujaara oo injineera ah oo, maxaa la yidhaha, looyara ah oo dhakhaatiira oo hanti leh oo aqoon leh oo laga yaabo waddankooda qaadada hoggaamisa in badanoo ka midi inay yihiin, waay ay isu dilayaan ama ay u jecel yihiin inay nolosha ka baxaan oo druggaasi cabbaan? Waxay leeyihiin alxayaat atayiba. Dunida bay leeyihiin dadka isugu isdil yar ee la hayo waa dadka muslimiinta ah. Recordkoodu waa below zero, waa waxaan jirin buu ku dhow yihi. Ilaahay baa u ballan qaaday: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba baa Ilaahay yidhi. Kii ka jeestana Ilaahay wuxuu leeyay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Nolol cidhiidhiya baa Alle u tilmaamay. Waa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisaa bini aadamka qalbigiisu ku degaa.